Qaramada Midoobay ayaa bilowday tababar bil socon doona oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ula tacaalaan khatarta sii kordhaysa ee qaraxyada macmalka ah. Hindisahan oo ay hormuud ka tahay Hay'adda Qaramada Midoobay ee howlaha miinooyinka ayaa qayb ka ah dadaalada ballaaran ee lagu dhisayo awoodda ciidanka Soomaaliya ee la tacaalidda halista waxyaabaha qarxa. Hay'adda UNMAS ee Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho ka bilowday barnaamij tababar oo muhiim ah oo socon doona muddo bil ah, kaas oo lagu yareynayo khatarta qaraxyada ee Soomaaliya. Koorsada tababarista tababarayaasha waxay ciidanka u diyaarin doontaa in ay si wax ku ool ah ula tacaalaan khatarta sii kordhaysa ee qaraxyada Soomaaliya. Wakiilka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa ka qayb galay furitaanka tababarka, isagoo ay la socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Khatarta ay qaraxyada macmalka ah ku hayaan amniga ayaa noqotay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, iyada oo in ka badan 600 oo weerar oo qaraxyada macmalka ah la diiwaan geliyey sanadkii lasoo dhaafay.
I think everyone in the room knows how serious this threat is. Just over the last 12 months, there have been some 600 IEDs, and we know the devastating impact they have on Somali communities. And we also know that the primary targets are your fellow soldiers in the SNA are the principal targets of these IEDs. So it's crucially important that a solution be found to address this threat.
Qaar badan oo ka mid ah martida daahfurka tababarka ayaa si toos ah ula kulmay khataraha soo wajaha askarta, iyaga oo la wadaagay waayo aragnimadooda ku saabsan khataraha qaraxyada macmalka ah ee goobaha dagaalka.
Waxay ku baari jireen qalabka wax sheegay iska dhaafe, baaladan biraha dhulka lagu qodo oo qodoqodka traditionalka ah ayay ku baari jireen. Marka qaar waxaa dhici jirta iyagoo dhulka ku mudmudaya in mine chargeka uu mudo birtan ay dhulka ku surayeen, ay soo raacdo, ay ka furi, ay ka bixin kari waayeen, oo sidaas lagu aqoonsado la qodo. Halkaas waxaa ka dhalatay dhimasho fara badan.
Sida uu sheegay James Swan, tababarkan ayaa ka dhigan tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo awoodda ciidanka xoogga ee la tacaalidda khataraha waxyaabaha qarxa.
As we move forward, we see this train the trainer course as a crucial part of continuing to build Somali capacity to handle counter IED.
Frank O'Grady, madaxa UNMAS ee Soomaaliya, ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in Soomaalida ay mas'uuliyad buuxda iska saaraan la tacaalidda khataraha qaraxyada macmalka ah.
This course, for the first time, has Somali trainers training Somali students. That is a key milestone in ensuring full sustainability for the Somali National Army in providing this technical support and capacity to respond to explosive hazards across the country.
Soomaaliya saad u garab istaagteen, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ku faraxsannahay. Waxaan idinka ballan qaadayna annagii saraakiisheedu wixii aadna bartaan iyo qalabkaad noo dhiibtaan sidii aad noogu dhiibteen inaan ugu shaqayno.
Mas'uuliyiinta ka tirsan xafiiska amniga qaranka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey khataraha ay qaraxyada macmalka ah ku hayaan dadweynaha rayidka ah.
Waa ka warqabnaa dhammaan caqabadaha ee ka dhasha walxaha qarxa iyo miinooyinka, saameynta ay ku leeyihiin rayidka, kaabayaasheena dhaqaale iyo horumarka, iyo baahida loo qabo awoodaha wax ku oolka ah ee ka hortagga qaraxyada si loo yareeyo khataraha.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu badbaadinayo nolosha iyo dhismaha mustaqbal ammaan ah, isagoo ujeedadiisu tahay in ciidamada Soomaaliya ay helaan aqoonta iyo farsamada lagama maarmaanka ah ee lagula dagaalamo qaraxyadan halista ah. Qaramada Midoobay iyo saraakiisha Soomaaliya ayaa rajaynaya in hindisahan uu yeesho saameyn waarta, taas oo gacan ka geysan doonta xaqiijinta nabadda iyo sugidda amniga Soomaaliya ee mustaqbalka.